Xaflad lagu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka beeraha Marwe Sucaad Axmed Faarax iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha qurba joogta Mudane Cabdulaahi Bashiir Maxamed ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga DoubleTree ee ku yaala galbeedka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladaas ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDSI waqooyiga. Ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka beeraha Marwe Sucaad Axmed Faarax waxay ka codsatay jaaliyadda sidii gargaar deg dega loogu fidin lahaa dhibaatada ka haysata abaaraha ka jira dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan kaloon leeyahay madaxweynaheenna madaalaha Cabdi Maxamuud Cumar, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allah inoo daayo madaxweynaheenna madaxiisa Allah.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Marwe Sucaad Axmed Faarax.
Ee aynu ku soo dhoweynayno madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Sacda Axmed Faarax iyo la taliyaha madaxweynaha Bashiir Maxamed Cabdulaahi. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda, waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan, mar labaadna nasiib aan u helo inaan ku soo dhoweeyo wafdigeenna ballaadhan. Anigoon hadalkayga sii barinayn, qof walba waad ogtihiin sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa ballaamaya barnaamijkii Soomaali Limaad ee membershipka la noqonayey ee sannadlaha ahaa. Hadda barnaamijkii uma joogno, wafdigaan soo dhoweynaynaa, laakiin kulankan kulan ku xiga waxaad u diyaar garoobaysaan inaad barataan dadkiina sidaad u caawin lahaydeen.
Laakiin waxqabadka xafiiska waxaad og tihiin shirkii ugu dambeeyey 2500 oo qurba jooga inay ka soo qayb gashay oo ay si wanaagsan ay u soo ambabaxeen, shirkana uga qayb galeen, deegaankoodii iyo wax walba oo facility ah oo u baahnaayeenna uu xafiisku u sameeyey.
Sidoo kale waxaan salaan diiran idinka wadaa madaxweynihii deegaanka, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo shacabkii deegaankaba. Gaadhnay xuskii 19aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo xusid mudan oo ay tahay mar walba inaan xasuusnaano in ay jirto abaar ba'an ay ka jirta deegaankeenii, taasoo ay keentay isbeddelka cimilada, isla mar ahaantaana dhibaatooyin badan ku haysa dadkeennii. Marka waxaan halkan hadda isugu nimid in aan xuskii xisbiga annaga oo xusayna, isla mar ahaantaana aan falanqayno oon ka wada hadalno arrimaha abaarta. Waxaa kaloo xusid mudan in mar walba la xasuusnaadana ah in muxuu ahaayey isbeddelkii hadda deegaankeennu uu gaadhay ee muddada gaaban uu kusoo gaadhay in uu xisbigeenna samawada inaga soo saaray, xisbigeennana aan oga mahadinayno. Run ahaantiina aan hadda hayno waddo fiican, waddadaas oo aan aaminsannahay haddaan sanado yar kusii soconno in aan kaga bixi doono dhibaatooyinka jira dhammaan, ama abaar ha noqoto ama wax kasta ha noqoto.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka beeraha Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyadoo jaaliyadda Soomaalida DDS ay ku dhaqan gobolka Minnesota ay si aada u soo dhoweeyeen. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga America.